Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley ee deegaanada Somaliland. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari caasi ama hoomey ah oo ay shirkad leedahay, waxaana dadka ku dhaawacmay halkaasi la geeyay isbitaalka magaalada Gabiley si loogu daaweeyo. Ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa tagay halka uu shilka ka dhacay, iyagana u gurmaday dadka dhaawaca. Sidoo kalena waxaa la xiray wadihii waday gaariga shilka galay. Deegaanada Somaliland waxaa aad ugu badan shilalka gaari, waxaana loo aaneynayaa darawallada oo si xowli u wado gaadiidka, maadaama waddooyinka ay yihiin kuwa aada loo dhisay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.